Maxaa ikiin bara ani? Maxaa ah horta?
Ilaa haddaa fahmi laana.
Liicad ani xitaa ma taqaanid.
Adiga?
Haa.
Adee ayaa
Ani weligii ma ku arkin ba intaa ka imaada.
Wax laga sheegaya rula.
Ya.
Sixirka heshiyaa soo baxay Ya, ma bilaw.
Meesha maxaa ka qabanaya ani meesha? Aniga Deeq Darajaha laftigiisa America ku ogaa, inta maxaa keenay?
Wax dhan.
Hee.
Ani saan caadi ma ku yihiin. Oh my God.
Liicad la sixray.
Lacag waa sixire, waa sixire.
Muuqaal kale ayaan idin hinaahay. Maalmihii ugu dambeeyey waxaynu aad kaga hadlaynay arrimaha la xiriira sixirka baraha bulshada la isla dhex marayay ku aadan in Lii Caato uu yahay youtuber la sixray, islamarkaana ka mashquulay arrimaha channelkiisa. Haddaba maxaynu kala soconaa xaqiiqada dhabta ee arrimaha ee sixirka lagu sheegay Lii Caato? Haddaba Lii Caato ayaa lagu arkay inuu isku dhex buuqay, islamarkaana waxyaabo aan jirin sheegaya, isagoo ku celcelinaya "Anigu ma sixranahay, hadallada dadku ay sheegayaanna maxaa ka jira?" Waa sax, inta badan maalmihii ugu dambeeyey baraha bulshada waxaa aada loo hadlayay arrimaha la xiriira in Lii Caato la sixray. Inta aan lasoo bandhigin sixirka Lii Caato, waxaa la arkayay Lii Caato oo ka dhacsan, islamarkaana isticmaalaya waxyaabaha maanka dooriya, kaamirooyinkana ay soo qabanayeen. Haddaba Lii Caato ayaa ah youtuber funny ah, comedian, islamarkaana dadku ay aada u jecel yihiin, ka quslisiiya mararka qaarkooda. Haddaba markan waxa uu leeyahay: "Dadka sixirka sheegaya maxay iga rabaan? Halkee baan joogaa? Maxaase caddeynaya inaan sixranahay?" Wuu isku dhex buuqsan yahay. Taasi waxay caddeynaysaa inuu yahay shaqsi inta badan laga mashquuliyey ama laga indhasaabay arrimaha YouTube-kiisa. Inta badan dadka ku xiran taageerayaashiisa ee channelka Lii Caato Official ayaa isweydiinaya sababaha keenay in xilligan Lii Caato uga maqan yahay channelkiisa bilaa sabab la-aan, inkastoo horena aan idinkugu sheegay inay jiri karto Google AdSense la-aan iyo weliba arrimo family inuu ku mashquuli karo. Laakiin hadda waxaa laleeyahay xaqiiqda jirta kulley qofna ma qarin karee. Hadda waxay u muuqataa dadku waxay isla dhex marayaan inay sax tahay ama run tahay ama wax uun ay ka jiri karaan. Haddaba adigana daawanaya ayaan ku weydiinayaa, sidee baad u aragtaa sixirka lagu tilmaamay Lii Caato? Inkastoo ereyga sixir uu yahay erey aan sahlanayn, ducana aan ahayn, weliba habaarkii ugu cuslaa abid ah. Haddaba Ilaahay haynaga badbaadiyey ereyga sixirka lagu sheegayo iyo weliba dadka amaleegaya. Wax fiicanna maahan dadka weliba shaqadoodu ay tahay arrimaha sixirka ahay. Sixirka diinta xataa waa ay ka deeriso, wax wanaagsan maahan. Qofka xataa in lagu habaaro ama in lagu sheego ma habboona. Laakiin waxaynu soo qaadanaynaa qaar ka mid a waxyaabaha dadku ay isla dhex marayaan ee ku aadan in Lii Caato uu yahay shaqsi la sixray, islamarkaana laga indhasaabay isticmaalka YouTube channelkiisa oo weliba uu soo dhigi jiray muuqaalo maalinla ah, taasi oo keentay hadda in uu ka mashquulo. Bal marka hore aynu wada daawano sida uu Lii Caato uga hadlayo iyo falcelinta uu sameynayo.
America ku ogaaya, inta keena ayaga.
Yaa inta keenaa?
Ha, ayaga.
Say u egyihiin?
Ma aqaan, ninkan Deeq Daraja America ku ogaa.
Haye.
Aniga meesha hadda aan joogo America.
Haye, ana xaggee ugu ogey?
Adiyaa ta adi Kenya ku ogaabay.
Maxaa inta keena?
Kenya oo timaha Raamada la sameeyey.
Raamada lahaa. Haa.
Maxaa ikiin bara ani? Maxaa ah horta?
Ilaa haddaa fahmi laana.
Liicad ani xitaa ma taqaanid.
Adiga?
Haa.
Adee ayaa
Ani weligii ma ku arkin ba intaa ka imaada.
Wax laga sheegaya rula.
Ya.
Sixirka heshiyaa soo baxay.
Meesha maxaa ka qabanaya ani meesha?
Ya, ma bilaw.
Aniga Deeq Darajaha laftigiisa America ku ogaa, inta maxaa keenay?
Wax dhan.
Hee.
Ani saan caadi ma ku yihiin. Oh my God.
Liicad la sixray.
Lacag waa sixire, waa sixire.
Gaalada waxay dhan I'm so scary.
Waa sixireen, waa sixireen.
Ya.
Ya, quraan saar u baahan tahay.
Waa saan ku sixiranahay.
Haa.
Wallahi de.
Cali Aadan la follow garay Instagramkiisa saxda waa kan. Walaashay Tinaa Furay oo 4 beri iyo something xanuunsaneed ah, bal aan soo qabanaya oo aniga ayadaba aana toos xitaa isku arkin. Tinaa Furay baa ma caafimaad qabtaa, walaashay maxaa Tinaa?
Alxamdulilah, see tahay?
U sheeg ba horta labadan kuna daawanaysa inay caafimaad qabto dib usoo laabato.
Alxamdulilah, waa fiicana, maasha Allah.
Haysee lagu soo qoraanay maxaa Tinaa? Dadka qaar waxay leeyihin gabadhan usi aa ku dhufatay iyo shayddaamaha u saadaalisa waa la yidhaha. Waxaas wax miyaa ka jira? Aniga hadda
Waxaas waa been, laakiin mid kalaa la jira waxaas kasii waaweyn.
Alxamdulilah, shaydaan ma ku saarneen maano?
Maya, maya, sheedaa ima saarno.
Horta intaas waxay iga degteen Tinaa Frey abaa wejigaa matusana way siinin walaalay macaan, wejiga maa isbedelay?
Isbedel wejigii.
Wejiga jiradii ka muuqda isbedel, walaalo macaano.
Ah, Tiina Afri, afar faatax usoo maraa. Bismillah.
Maxaa lii akrina? Dhiid dhiid.
Afar faatax, afar faatax ma qur-aanka diiday? Afar faataxa lagu soo maraa, Tiina.
Maxaa intee xanuunayso? Shadaamaa qaba, walaalo macaano, wallaaba.
Waa dhaqan xunta noogad. Marka caafimaad ka badato waa kaas. Siidaa DJ Rayaaq Cumar Jaamac waa dhaqan xunta, aad baa u dhaqan xunta. Tiina Afri ka degolaaday macaane.
Zaza bin Zaza.
Maxaa adiga filterkan iyo geesahan aa iskula ordis macay usoo gashid, walaalo macaano?
Wallaahi dhibaatada makuu sheegay hal mar, walaalkii makuga aadiya hal mar xoogaa wejiga.
Horta Caadi, horta filter caadi ah ka dhig bahalkan dhuudhuubka ee mis daawataa horta, walaalo.
Wogii, laakiinse hal mar hadda banaanka ka imaad, ma fahat horta. Hal mar wejiga kugu aadinaya, Yusuf walaalkay.
Yani markaa wejiga ugu aadinaysa maanaa gabadha.
Soobadii ku dhasho sax kaga gala ma lahane, adi ma xaala qalqaaline nimanka dhaqan xumaa.
Filterkaan iska qaad horta, caadi filter caadiya saaro.
Okay, hay hadda ma.
Maxaa waa gaduudkaa saa'idka saa?
Mobeelka mee dhegeyso, mobeelkaaga markuu original yahay oo aa wadid sidoo kale waaye. Ani mobeel dadaalo mooto muwaalanta adiga. Kaale, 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 hamar kaale, hamar kaale, hamar, hal mar waxaan ku sheegaya hal mar. Doofaarta ku dhasho.
Diino soo gadaa abal abal jabkii lacag ka bixi jiro waxba fikraayo. Waa lala socdaa, rag badan hadda luuqu soo geli doono. Abbaay, maasha Allah, waa shidantaa oo qurux badantaa loo qori doonaa. Turkiga anaa jooga intay degantaa Cali Aadanoo rag badan baa shaqaysan doona. Anaa gujiga Ilaahay, rag baa shaqaysan doona.
Dadka qaybtood magacyadooda secret baa laga dhigaa, meeshaan lagama sheego. Cali Aadan iyo Cumar Aadan toan garamayna.
Ma dhaqan xumadaasaa keentay?
Maya abo, magacyada qaybtood meeshaan lagama sheego, laga yaabo inuu kaaga yimaadaa macquul ah.
Yaa leeda marka garan Yaa leeda marka garan meeno dhaqan xumida?
Yaa.
Yaa leeda garan meeno iyo waxaas?
Garameen maxaa weeye?
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi dagaal hartaa wejiga Ilaahay. Midda kale, su-aalaha ay weydiinaysiin oo ay ka mid tahay Puntland iyo Galmudug yaa taageeri doonta, walaalayaal, war madii sheegaa dee qoftan hadalkeeda kaala adiga reer soo Puntland matid?
Yes, insha Allah Puntland baa soo baxaysa sidai 12-kii 16-kii usoo gelbisay koobka.
Aad baa u dhaqan xuntahay.
Adaa iga.
Oo maalintii baa gabadhaas soo ogaa dad badan baa luuq u geli doono, assalaamu calaykum dhihi doono, Turkiga maa ku nooshahay? Waa la socdaa, rag badanaa meeshaan ka faa'iidaystaan, ma fahamti? Wallahi wallahi.
Waayo derbiga kugu aadinaya wejiga dhimin.
Maxaa dhahday?
Dhinacato aboo quruxa waa jiifaa. Dhinacato markaa maqash maxay?
Naag anaga naag jiifanaysa saacadda maxaa nagu soo qabanaynaa horta? Dadkaan dhaqan xumaa. Bismillaahi araxmaan raxiim. Wejiga Ilaahay aad aa u dhaqan xuntiin, wejiga Ilaahay, wejiga rasuul. Waa seexday iyo waa jiifahay, maxaa noo soo qab usoo dhehaysa meesha? Sida DJ munkarkaan munkar yaro iska macbaa moogtiin, waa munkar yaro mid la dhaafi kara maaha.
Laakiin munkar kaloo ka mac waa kana suga kana idin daaraa. Waa ogaa caajis badanaa idin haayo. Rag badan baa micnaha niyadooda ay culeen.
Yaal waa daawateen. Haddii aad inagu cusubtihiin, subscribe dhaha, gambaleelkana furta si ay idiin soo gaaraan waxyaabaha xiisaha badan ee markaasi aan soo dhigno. Haddii aad horey inoola joogtayna, madaxaad inoo saarantihiin saaxiibayaal. Dhaliil, ammaan, bogaadin, taliyo tusaale haddii aad inoo haysaana, qaybta commenti inoogu reeb, waan idin aqrin doonaa.